Waay, bismillaahi raxmaan raxiim. Intaanan u gudbin ujeedada amaba nuxurka kulankeenan maanta oo hambalyo ahaa, waxaan doonayaa in yaroo aaraara inaan ku horreysiiyo. Runtii aragti ahaan amaba caalamku sida uu u arkayay intiisa badaniba, doorashadani waxay ahayd doorasho cid waliba ma jiirato oo aada uga duwan doorashooyinkii faraha badnaa ee waddanka ka dhacay, kuwii madaxtooyadii inagu hore, tii kuwii deegaanka iyo guud ahaanba kuwii baarlamanka ee qabsoomay, arrimo dhowraba dartood. Waa midoo qodobka koowaad, waxaynu galnay doorasho casriya oo aynu isticmaalaynay qalabka loo yaqaano biometric voter registration. Waa hab casriya oo dadka codaynaya xogahooda iyo macluumaadkooda oo dhami ay ku jireen kombiyuutaro iyo qalab casriya. Taasi waxa ay ka hortegaysay inay dhacdo wax musuqa amaba ku shubasho ah oo inta badan dowladaha Afrikaanka doorashooyinka ka dhaca lagaga cawdo. Marka horta commissionku arrintaa aad bay ugu ammaanayiin runtii, waanan ku hambalyeynayaa. Waana doorashadii ugu horreysay ee nooceedan oo kale ah, macnihii doorasho bilaa rabshada, bilaa macnihii cabasho ah, systematicalna qaabka loo maamulay iyo hanaanka habraaca doorashada la maray oo aada u adag yahay in wax kushubasho amaba musuqiba uu dhaco. Waay ku raagi maayo, aan kasoo gudbo qodobka. Waxaan u gudbayaa hambalyadii. Aad baan runtii u faraxsanahay. Waxaan ugu horeyn doonayaa halkan fursaddan anigoo ka faa'iidaysanaya inaan hambalyo uga diro dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ee ku dhaqan guud ahaanba gobollada dalka, minbari ilaa galbeed. Waxaan ku hambalyeynayaa dadkaas sidii wanaagsanayd ee quruxda badnayd ee ay doorashada uga qayb qaateen, sidii nabadgelyada lahayd. Aad ba waa masiirkeennii, hadafkii iyo ujeedadii aynu lahayna waynu gaadhnay. Hambalyada koowaad iyagaan u dirayaa. Waxaan marka labaad halkan doonayaa inaan hambalyo uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo suuro geliyey inay doorashadani qabsoonto oo aynu ka maaranno deeqbixiyayaashii reer galbeedka ahaa ee inaga kaabi jiray dhaqaale ahaan. Dowladdaa dhaqaalaha ugu badan ku bixisay, dowladdaa suuro gelisay inay sidaa wax u qabsoomaan. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqayaa Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo si hagar la'aana, mas'uuliyada ay ku jirto, xilkasnimo iyo waayo aragnimo leh uga shaqeeyey arrintaa, waxweyne ka taray, shalayna natiijadii ku dhawaaqay. Waxaa iyaguna ammaan mudan xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran ee ku tartamayay doorashadan, xisbiga Kulmiye oo guuleystay iyo labadii xisbi ee kaleba oo aakhirkii si wanaagsan oo xaragale iyaguna u aqbalay una qaatay natiijadii. Doodi ha jirto oo xisbiga Wadani way jirtay laba saddex jeer inay wax ka soo yara noqdeen. Waa shaqada iyo hawsha ayaa le dooda iyo macnihii wax saluugista caynkaas oo kale ah, laakiin in wadahadal iyo isfahan iyo gorfayn wax lagu dhameeya waa dabeecadda Somaliland weeyaan. Aad baan Wadani si gaara ugu hambalyeynaya arrintaa. Ugu dambeyntii waxa aan halkan hambalyo kal iyo laaba uga diraya madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waa hoggaan karti, waayo aragnimo iyo aqoon dheeraada u leh hoggaanka ummaddan. Waxa uu ku dhex jiray 30kii sano ama 40kii sannadood ee u dambeeyey oo aanu maalin gelinkeed ka bixin. Laga soo bilaabo nabadeyntii Somaliland ilaa maanta waxa uu ku dhex jiray arrimaha iyo howlaha Somaliland. Waan hubaa, waan ku kalsoonahay inuu horumar iyo barwaaqo ballaadhan dadka iyo dalkaba gaadhsiin doono. Waanaan ugu ducaynayaa Ilaahay inuu ku garab galo. Waa hambalyaan mar labaad u dirayaa iyo mar saddexaadba. Madaxweyne, hambalyo, aad baan kuugu hambalyeynayaa. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland inay ku doorteen oo ay kugu aamineen masiirkoodii iyo inaad hoggaanka u qabato. Waad mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.